Waxaan tegaynaa khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea meel xun oo maraya. Eritrea dagaal ay sheegtay inay gelayso, haddana isbedel kalaa jiro oo waxaa leeyahay caalamku wuxuu ku baaqayaa Eritrea inaysan dagaal gelin. Abiy Axmedna waa kan dhahay badda ayaan anigu mar walba soo taabanaya. Ee dowladda Soomaaliya markay dacwadda geyso Turkiga waxay tiraahday nimankan waxay yidhahdeen annaga bad iyo berri isku xiran oo annagu yeelanaan rabnaa. Taasna waa dulmi. Sababta heshiiska Soomaaliya uga baxdana waa taas. Eritrean hadda waxaa leeyahay baddooda iyo berrigoodaan rabnaa, waana dadkeennii oo annagaa dib usoo ceshanayn. Marka Eritrea dagaalkeeda soo inay dagaal gasho soo kuma qasbana?
Horta awal horaan waxaan idhi nimankan sideedaba waxay rabaan dharbaaxo kulul. Dharbaaxo kulul ayay rabaan.
Aad iyo aad.
Waxaad ka garanaysaan Soomaaliya ihaanada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sameeyeen. Waa kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa laga weydiiyey shidaalka. Wuxuu yidhi waxa laga ilaalinayaba waa maamulka bur. Waxaa la yidhi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxba kalamayna socodsiinina, maxaa ugu cambaa lagu yidhi oo Mustafi iyo golaha kumiina martiqaadeen. Waxaa laga ilaalinayaba shidaalka soo iyaga ma ahabu. Waxaa laga ilaalinayaba soo iyaga ma ahabu.
Aad iyo aad.
Iska daa shacab xaguu joogaa marka? Shacab xaguu joogaa?
Maya.
Odayaal xaggay joogaan? Dadka iskala xaguu joogaa? Etoobiya marka sideedaba kama kaftamayso arrimaha guracan ee dhulballaarsiga ee badda ay ku doonayso ee meel walba ay ku gelayso, kama tanaasulaysa. Soomaalida unbaa tanaasusha. Soomaalida unbaa jileecii 30kii sano, 30kii sano ee ay burbursaneed qabiilkii soo haysteen yay jawaasiis fara badan ku dhex yeelatay.
Aad iyo aad.
Wixii baa la dhex wareega marka. Wixii ayaa ka dhex dhurdo dhurdeeya. Wixii baa ma garanaysaa sheeko xuma ee Soomaalida ku dhex wada. Ee Itoobiyaanku kama kaftamayaan dhul iyo bad iyo dad iyo waxay ay wada qaataan kama kaftamayaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida baa labacnimo ku jirtaa. Dowladdii hore ee Ilaahay u naxariista kacaankii yaa wuxuu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, wuxuu dhihi jiray xukuumadda xabashadu dhihi jiray xabashada, xabasha, xukuumadda xabashada.
Amxaaro.
Haa, waanu qaqabanaynaa buu dhihi jiray. Amxaar isagu muusan dhihi jirin, xabashadu dhihi jiray cayriinka cunta. Soo
Amxaarna oo dhihi jira Amxaara waxay keentay in qof walba oo Soomaali waa la dilaa tirahdo dhihi jira.
Haa. Marka waxa weeyaan Soomaalidu kama adka. Soomaalida ka lahin badan, Soomaalida ka faytarsan. Ee Soomaalida waxa weeyaan siyaasi khariban iyo wadaniyad la'aan iyo islaamnimadii oo qar looga taagan yahay iimaan la'aan iyo qabiil iyo cuqdad aan jirinoo la beeray oo Ingiriiska iyo Itoobiya iyo balaayo ay beertay.
iyo qabiil
Bal u fiirso.
Aad daba taagan yihiin.
Bal hadda fiir kuwan. Hadda Somaliland lafa unbay 30 sano wataan. Muuse 700 oo ruux buu wuxuu ku xasuuqay meesha la yidhahdo Awdal oo yidhi kama hadli kartaan, mana xusi kartaan, mana xusi kartaan, mana ka hadli kartaan.
lamana soo qaadi karo,
Soo gartay ma? Puntland say u socotay u socotay u socotay waxay gaadhay inay dhahdo annagu waxaana hooyada federaalka.
Puntland hadda waxay sii daysan leeyahay maxaabiis oo askar ah oo hadda kor ay qabatay oo dagaal ay ku qabatay Somaliland usii daysay. Waxay tiri Somaliland wax alla wixii dhankeena idinka jiro waa idin fasaxayna. Xiriir kale samaysanayaan, soo xiriirka sii xoojinaya. Ethiopia meesha ka cadaadinayso ee maxaa la Somaliland ku cadaadinayso, maxaa la yirahdaa, dowladda Soomaaliya, ayagana hadda halkan waxay kaga cadaadinayaan SSC Khaatumo. Waxay leeyihiin SSC waxay rabaan xirnaa, laakiin annaga waxaan idin hayno dhan waa idin soo fasaxayna. Marka halkaas iskaashi kale ka jiro.
Iskaashigaas waa Saciid Cabdullaahi Deni ninkan urta kuusane. Wax macna uu ku fadhiyo ma jirto.
Aad iyo aad.
Wax macna ah oo uu ku fadhiyo horta ma jirto.
Siciidan waa laga hoos baxay Fargodow, ee ninkii Axmedoobe ka hoos baxay dowladda Soomaaliya iyo Axmedoobe heshiis hordhaci gaaraan leeyahay. Axmedoobe in laga laabto, maxaa la yirahdaa, dadkii la fasaxo, diyaaradihii in sawaaranka soo qabashada laga daayo, in mashaariic loo fasaxo, Muqdishona oo yimaado amnigiisa la damaanad qaado. Afartaas qodob soo jeediyaa la yiri. Wada hadalka lasii galo halkaas oo wada hadalka kasii socdo.
De maya, Axmed Madoobe wallahi horta jiq bay ku tahay. Axmed Madoobe jiq bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Muddadii hadda uu hawshana bilaabatay, dee wax kaaba ahoo dhaqaalo ahoo dowladda federaalka oo dhankeeda uu ka heli jiray ma Waayo ciidankan faraha badan iyo dadkan waxaana idilba xaggaasu ka heli jiray.
Ma jirtaa.
Wixii de ma jiraan de, way isku dhamaatay. Wixii ma jiraan hee.
Hadda marka Axmedoobe mase tanaasula mise dowladda tanaasul?
Wallahi horta qodobadani waa qodobo hordhaca wey.
Kuwan waa kuwa asaga dhankiisa, dowladda dhankeeda waxba kama jiraan miya?
Ha, kuwan horta waa dhankiisi. Waa in bahasha la fasaxo, waa in maxaan ku dhahay ammaankiisa la
Hal mar ma wada dhacaysa diyaaradii la fasaxo horta.
Waa in diyaaradii la fasaxo, waa in laga qaado cunaqabatayntii. Waxyaaba horta wey waa iska hordhac wey. Waxaas waa waxa hordhacay waxaa la yidhaahdaa waa waxa isfahanka guud.
Ha, isfahanka guud, ha.
Isfahanka guud waxa hagaajinaya wey. Axmed Madoobe dowladdu waxay ka rabtaa inuu ka tanaasulo isku caanashubki uu ku caanashubay inay ka tanaasusho.
Taas asaga ma ogol yahay marka hadda ma ogolaan kara.
Ha, isaguna ma ogola ila tahay. Marka meesha laysaga soo bixi doono Waa meeshaa wey.
Waa meeshaas.
Meesha laysaga soo bixi doono, laysaga dhici doono horta waa halkaa. Inay heshiiyaan oo dee caqligu Axmed Madoobe intuu shaqeeyo uu dhaho waan ka tanaasulayaana, dee waa suuragal. Waxaana suuragal ah markii hore Saciid Cabdullaahi Deni baa la rabay intii lasoo jiido in Axmed Madoobe geed lagu xidho.
Siciidana hadda waa sii fogaada.
Laakiin Siciid Deni baa sii fogaaday.
SSC markii la aqoonsado sii fogaaday.
Yuu sii fogaaday. Ninkaan nin khayr qabo maaha Siciid Denow. Wax khayr Axmed Madoobe baa dhaamaba. Soo waxaad gartay ma?
Aad iyo aad.
Marka hadda waxay u badan tahay in Axmed Madoobe iyo asigu dowladdu intay kala furto. Ya.
Axmedow ay la wareegto.
Axmed Madoobe intay la wareegto, Axmed Madoobe uu wax la cambacambaysto.
Aad iyo aad.
Kadibna la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ka soo hadh horta sidaadaba. Siciid Cabdulaahi Deni wax alaal wuxuu ku haya ma jirtee.
Iskaga soo bax.
Isaga soo bax.
Aad iyo aad.
Kadibna qoladan Puntland ee dhahda hooye federaal baa nahay ee Siciid Cabdulaahi Kharibay.
Keligood ay noqdaan.
Kadibna keligood ay noqdaan.
Waa barnaamij kaloo gaar ah.
Ha. Qoladan reer Khaatumana sideeda aqoonsigooda iyo qorshahooda la wado ayay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu meel fiican bay koley wax marhayaan. Laakiin
Dhankan haddaan tagno dhanka Somaliland, dowladda Soomaaliya waxay ka kalluumaysanaysaa tir dhulkeeni. Waxayna ula jeedaa Laascaanood iyo dhulkan oo hadda Maaqir State. Marka Somaliland dhulkeeda haddii laga kalluumaysana, ayada xaggee aada aaw dhulka maxay u difaacan weyse? Ilaa dhulka SSC iyo Maaqir haysato, ayaga ma haystaan.
Huhaa bay hayaan.
Haye.
Huhaa iyo beesha dhexe hayaan. Jamhuuriyad baa nahay iyo Somaliland baa nahay bay dadka ku wareeriyeene. Dee haddaad dhulkiinii aad Kalluumaysanayo, dee niman baa fadhiya, orda taga, dowlad federaalba ma joogteen.
Laga kalluumaysanayo. Wasiirkii noo fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha fadhiyo, Bidhaana fadhiyo oo isagana wasiir ah oo reer SSC ah. Rag fara badanaa jooga, wasiirada Soomaaliya federaalka jooga iyo kuwii dastuurka.
Haba joogaane, Haba joogaane, laakiin qolada
Laakiin ciidanka SSC iyo waxaa jooga ciidanka Maaqir.
Ha, laakiin qoladan intii uun loogu jiido, maxaan ku dhahaa, aqoonsiga unbaa laga teghayaa. Waxa ay ishayaan waa nimankaas wey.
Maamul iyo maamul waa markaas.
Waa laba maamul. Soo waxaad gartay ma?
Aad iyo aad.
Kulihiina meesha ma soconaysa dee.
Ah, sax.
Anoo Isaaqaa Dhulbahanto kule, anoo Isaaqaa Warsangeliyo kule, waan kugu shaaleqay.
Ma noolaan kartin, annaga noolaan.
Kartid anigaad iyo Iyaad ugu hoos luflufkaygaad wadan.
Igu hoos noolaada.
Dee waxaasi meesha ka shaqayso. Haddaad ka xog badantahay, orda wakaasi taga duur waa.
Hadda maalin waxay sheegeen in 19 qofood SSC kasoo jeedo inay ku jiraan gudaha magaalada Hargeysa ay ka tirsan yihiin maamulka. 19 qofood SSC ma matali kartaa? 19 qofood oo xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimayaal ahaa joogay dheheen. Marka 19 qofood waa raggan guri doontaa la dhihi karaa mogiye.
Maya.
Maamul dhan ma matali karaa?
Ayaga waxay dhaheen nimanka Xamar naga aaday waa niman shaqa taga. Kuwana way shaqa tageen.
Shaqa tagii camal waay.
Ha, kuwana maya. Somaliland ay 19 baa shaqo 100 hadday joogaan, waa niman shaqa tagoo, maxaan ku dhahay, reer SSC ah.
Oo qaraabkooda raadsan.
Oo qaraabkooda raadsan, way shaqa tageen, waxba meesha ma yaalaan. Midda kale, Iyagu waxay ku kala duwan yihiin, kuwan waxay leeyihiin hanala aqoonsado caalamka budhubadhaa bay ku hayaan.
wareer ma jiro.
Kuwan laakiin aqoonsigay doonayeen waa dowladda federaalka.
Waa mid federal Soomaalinimo ah.
Soomaalinimo. Toodiina way heleen.
Aad iyo aad.
Wax laguu soo marinoo dambe ma jirtood aduu ka dhurdurdurdayn.
Waa sax, adiga Siciidaniba kama maalmo maamul.
Kama Dhurdurdurdaynaysaan.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaa wuu dhammaaday. Soo waxaad gartay maaha? Markaan waxaan dhihi lahaa Labadan beelood ee geesaha xiga, qolana waa Majeerteen, qolana waa Isaaq.
Waqtigiisa iska lumin.
Waqtigaa iska dilinaya Dhulbahanti iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo Warsangeli
Ma qaban kartaan.
Maya, uma shaaleqaynaysaan. Kulihii ma soconayso.
Waa dhamaatay.
Way dhamaatay, barnaamijka wuu dhammaaday. Dowladda federaalkeed kuwa aad xagxaganaysaana, dowlad federaal meesha maba joogtaba. Nimanka firdhiya meesha jooga.
Maamulka waa la aqoonsaday, ayaga markaas doorashada galayaan hore.
Ayagaa Barnaamijkooda gal, iyagaa wadanaya barnaamijkooda. Soo waxaad gartay ma? Caqligooda iyo barnaamij ciidan ku filana way haystaan.
Aad iyo aad.
Cabdimadoobe la yidhaahdo ka kaashkaajaan baa jira labadooduba. Marka barnaamijka qoladan waxaan leeyahay, markii hore la harti baan isku nahay. Halkan maxaan ku dhahay, Saciid Cabdullaahi Deni uu wado. Horta Saciid Cabdullaahi Deni oo nimankan maamul bay noqdeen, faraha ka qaad.
Aad iyo aad.
Waa diiday soo maa? Bur iyo biya loo kala bixi.
Karbaashaa dhici doona, waa arki doonaa fargodo wixii kasoo kordho, ishaan ku hayn doonaa. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa la sheegaya in ciidamo tiro badan lasoo dhoobo xadka gobolka Hiiraan ay kala wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Feerfeer. Waxaana la sheegaya ciidankaasi inay gudaha usoo geli doonaan dhanka iyo Soomaaliya, waxayna sheegeen inay caawin doonaan ciidamada dadka deegaanka ama beesha Xawaadle oo macawisleedina kaga barbar dagaalami doonaan. Inkastoo aysan weli Soomaaliya si toos usoo gelin, haddana waxaa leeyahay maalmaha soo socdo waxay imaan doonaan Beledweyne, kadibna waxaase kaga sii gudbi doonaan halkaas ayay dagaalka kala geli doonaan ciidamada, waxaa la yidhahdaa, dadka deegaanka. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha, ayadana halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Idinkana commentiga noogu soo gudbiya wixii fikirkiina, barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.